Oo aniga Jenaraal Gorod iyo Jenaraal Shaale aanu ku soo maray North America iyo Afrikada Bari, Nairobi. Waa midda koowaade. Tan qodobka saddexaad aan raba inaan ka hadlana, baaqil aan u diro jaaliyaddii North America iyo qurba joogta gobolkan Mudug oo aan ku soo marray ballanqaadiyo howlana ay meel noo yaaleen. Waa mar koowaade, wax badan baa laga soo hadlay nabadda iyo siday ku timi duruufaheeda. Caqabado badan bay leedahay nabaddu, oo shaki bay leedahay, oo dad iyo dagaamo muddo dagaalamayo, weliba dad dagaalyahana ahi oo iswada lugooyo, soo wada lugooyey, way ku adag tahay nabad marka laga hadlayo in dadku aaminaan markiiba. Gobolka Mudug markii aan imaanaynay aniga Jenaraal Gorod, way ku adkay labada daanba inay aaminaan nabadda laga hadlayo. Daraad maraan airport ka soo degay, dhallinyaradii saraakiishii nin ka mid ah wuxuu igu yidhi: "Berigii waa aamini weyne nabaddu inay sidaas ay dhab idinkaga tahay, laakiin hadda miraheeda u arag." Shaki bay leedahay, waa run. Haddana waxay u baahan tahay dadaal badan iyo dulqaad badan in nabadda lagu helo. Sababahaan u soo qaadanay labada zaciim, Ilaahay ha u naxariisto, Cabdulaahi Ciise iyo Muure, waxa weeyaan calaamad muujinaysaa rabno dadka maskaxdooda inaan ku tallaalno qofkii wax wanaagsan sameeya in saa loo xusayo oo la qiimaynayo, taariikhduna qorayso. Waa run, maalmo meel bay soo joogtay, caawa waxay taagantahay wanaaggii aan u barannay, aanu ka barannay Cabdulaahi Ciise iyo Muure. Waxaynu maanta soo hadba meel bay tala soo gaaraysay, dad badan baa ka soo shaqeeyey, u dhintay. Maanta waxay maraysaa inaynu gobolkii Mudug aynu nabaddii siina hubno, naawilaynana inaan gobollada kale u gudubno, sida aan rajaynayno Hiiraan iyo aan u gudbi karno oo aan naawili karayno oo aan hubno Mudug inaynan mar dambe dib ugu noqonayn qixii joogtada ahaa ay ku jirtay 7 sano ka hor. Waxay tahay sidoo kale inaan u mahad celinno labada madaxweyne oo hadda jooga, Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Qoorqoor, oo runtii ku astaansan nabadda iyo ka shaqayntooda in muddadii ay joogeen. Weliba anigu asbuuc ka hor baan waxaan la soo joogay Madaxweyne Deni. Arrimaha nabadda aad buu u daneynayay, shirkaana wuu ka warqabaa iyo shirka dambe oo soo socdo ballaaran, wuuna naawilayaa inay wax badan oo fiicani ka soo baxaan oo aanu isula noqonno taabagalana. Aad buu u naawilaya. Way ii muuqataa nabadda mugdigeedu mararka ay qaarkood waxay u baahan tahay waddamo in laga saaro ciriiriga, in laga saaro. Hadda ka hor oday awoogey ah oo Ceelbuur Duduble ahaa baa Duduble iyo Murursada inta dagaalamay baa markii laysku baaba'ay baa la yidhi nabad. Labadii reer markay nabaddiiba qaateen, qorina wuu haysta, markaa dadkuna qori ma haysan, shixi baa loo odhan jiray. Wuxuu yidhi: "Nabadda xaan daaqsaha, nabad ma ogoli." Nag waa loogu tegey, waa loogu tegey, waa loogu waday. Mar walba marka loo tago qorigiisii buu haystaa. Wuxuu yidhaa: "Nabad ma yeelin." Maxaa dhacay? Xaan daaqsaha. Mar dambaa waxaa la gartay ninkaan inuu leeyahay cayr baanayo xoolaalihii xoologooyo. Labadii ugaas oo xoologooye. Maanta gobolka Mudug iyo nabaddeeda dad badan baa ku jirta oo ay suuroodo inay ka tahay xaan daaqsaha nabadda Mudug. Waa u xoologoynaynaa ayagana, waa u xoologoynaynaa. Waxay u baahan tahay sida loo culayska iyo dhibka iyo geerida lagu dhisay nabadda ma ka niyad jabayno, sababtoo ah anigu hadda magaalada Gaalkacyo waa ku dhashay, laakiin gurina kuma leey, ganacsina kuma leey, laakiin faankeedaan ku noolahay, quruxdeeda iyo faankeedaan ku noolahay. Haddii faankeedii baaba'o, anigu wax dambe aan ku haysta ma lahan. Soomaaliyana sida hadda mar dhaweed uu sheegayo guddoomiyuhu, meel walba dab baa ka taagan. Dabkaa taagani Gaalkacyo waa inuusa taaban, inuusa taabanna waa inay inteennaan go'aankeennu ahaadaa. Soomaaliya oo dhan hadday rogmanayso, Gaalkacyo xabad ka dhici mayso. Waa ugu baaqaynaa baaq, waa ugu baaqaynaa, waana ka qaybgalaynaa meel kastoo nabad ka jirto. Laakiin meeshii aan gaari weyno iyo intoo kaleba hadday israacdo, waxaan ballan qaadaynaa Gaalkacyo inayan xabadi ka dhicin. Wada hadalkeen dadkii diasporada aan kusoo wada hadalana saasay ahayd. Waxaan u gudbayaa marka tabliiqii nabadda, ma idinku dheeraynayo. Waxaan idinkugu hambalyeena, idinkugu bishaaraynaya, baaqna aan u diraya dadkii North America aan ku soo aragnay dhammaan.
Minneapolis oo kale, Minnesota, waxaa noo casumay oo noo yeeray markii u horreysay madaxda masaajidada iyo shuyuukhda waddanka madaxda u ah. 42 masjid madaxdoodii baa aniga iyo Jenaraal Gorod iyo Shaalle, Jenaraal Shaalle, na casumay, noo yeeray. Waxay yidhaahdeen: "Annagu intayadan culammada ah isuma nimaanno, wax kama wada hadallo waxa ilaa ay dhacdo xaalad qaran, musiibo qaran, tii Waaheen oo kale, tii Beledweyne, Baar Dheere, musiibo qaran ilaa ay dhacdo intayadaan isuma nimaanno." Xaaladda nabadda Mudug oo aanu la soconnay oo aanu ku qanacnayna waxaan uga talagelaynaa inaanu levelkaas u qaadno oo aan uga qayb galno. Caawa halkan waxaan uga baaqayaa shuyuukhdii reer Minneapolis. Waad aragtaan nabaddii waa sidii bay u socotaa. Ballantii ahayd December 17kan caawa waxaa weeye waa munaasabad, laakiin ballantii aan qabsannay oo February ahaydna waxaan rajaynaynaa dhammaan ummadda Soomaalida, wixii wax ku ool ah, wixii ehlu khayr ah, nooc kasta, min Doolow ilaa Boorame, waxay ka casuumayeen magaalada Gaalkacyo. Waxaana ka wada hadlaynaa nabadda waddanka. Waxaan aad u naawilaynaa nabadda halkaan aan ka bilowno inaanu gaarsiino dhammaan gobollada Soomaaliya. Waxaana ka casuumaynaa dhammaan qof kastoo Soomaaliya oo wax ku kordhin kara nabad Soomaaliyeed, wuxuu ka casuuman yahay magaalada Gaalkacyo bisha February ee sanadka soo socda. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga inaan u mahadceliyo Islaam Bashiir iyo guddigii 60-ka ahaa ee halkan ka aasaasmay 17-kii. Waxaan kaloo mahad celinayaa una ducaynayaa geesiyadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo u dhintay nabaddan, oo ugu dambeeyey Cali Naasir, uguna horreeyey Xoreeye iyo Cabdiqani Axmed Geyre. Labada ninba Xamar aniga ayagoo aan baddaanba ku jirin, Xoreeye iyo Cabdiqani.
Kuwa khawaariijta la dagaalamo shil ku dhintay inta mahad.
Xaaladda marka dadkii u soo shahiiday nabadda Gaalkacyo oo u badnaa saraakiishii Tumey, Qoojo Dagaari iyo ciidanka isku dhafka ah, qaluubtayaday ku yaallaan. Waxaana halkan guddoomiyihii ay maqlayaa gobolka, guddoomiye, halkan waxaan guddoomiye magaaladan Gaalkacyo shahaadadii u soo dagaalantay nabadda oo aan hadda qaar ka xusay, haddii aad bugcad dhul ah labadiina maamul noo diyaarisaan, taalladii baan ka dhisaynaa nabadda, kharashkeedana waxba idin weydiin mayno, annaga la imaanayno. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka.